Haatanna waxaan rabaa inaan u yeero shaksi very very well known ah Columbus, Ohio. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho biogiisa. Ismaaciil Maxamed waxa uu wax ku bartay Columbus, Ohio. Wuxuu ka soo guuray Soomaaliya isaga oo qaxootiya, isaga oo waddankan wuxuu imaaday ilmo yar oo child ah, aan ku qiyaasay da'diisa 12 jir inay ahayd. Wuxuu waddankan kaga baxay dugsi hoose, dhexe, jaamacad. Wuxuu noqday the first Somali lawyer in the state of Ohio, dispatchka siduu ii xaqiijiyey. Sidoo kale wuxuu noqday qofku ugu horreeyey oo laga doorto Columbus, Ohio, asaga iyo Muniiraba. Wuxuu tegey labadii wiig oo lasoo, I think one month ago, wuxuu tegey Soomaaliya, wuxuu tegey Muqdisho, wuxuu tegey Kisma, wuxuu tegey Laascaanood, wuxuu tegey Puntland. Wuxuu xaadir ahaa uu ka qayb qaatay oo runtii arrin in la taabta mudan tahay doorashooyinkii ugu dambeeyey May 25, bisha hadda lasoo dhaafay, doorashooyin ka dhacayay oo one man one vote ka ahaa inuu tegey oo dadkii online ku jira uu soo xaadiray, isaga oo runtii doorasho maray oo dareemi kara yacni mataqaanaa stresska dadka ay ahaaye iyo ku cusub yihiin systemka electionska iyo marka waxaan rabnaa inuu asaga khibradiisa uu Puntland kusoo arkay iyo Laascaanood oo runtii aan aada ugu ammaanayo waqtigay ugu xumayd oo runtii dadku soo qaxayeen, annagaan la xiriirka la sameynayna UN-ta iyo hay'adaha iyo localka kulligood say u helaan mataqaanaayey caymis. Sidoo kalena reer Soomaali oo dhan halkan lacagaha ka ururinayeen oo ay taakuleynayeen Khaatumo, isaga wuxuu joogay Khaatumo. Marka waxaan rabaa Laascaanood khaasatan khibraddiisa inuu maaragtay few things ka dhaho. Ila soo dhaweeya Ismaaciil Maxamed.
Waan soo koobaya insha Allah, wax yar baan dul mariyaa runtii waxaan kusoo arkay Puntland. Farxad bay ii tahay sanadkii 25aad, sanad guuradii 25aad inaan kasoo qayb galo Puntland. Runtii reer Puntland Ilaaha ku barakeeyo. Runtii sida aan uga muuqano qurbaha weliba farxad bay noo tahay. Runtii halbowlaha runtii reer Puntland waxa weeye diasporada ay haystaan. Runtii dad kasta, qof kasta isweydiiyey runtii maxay ku dhacday reer Puntland si ay uga muuqdaan siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka. Mar kasta runtii haddii la dhaho dhibaatooyinka ka dhacay Beledweyne, dhibaatooyinka ka dhacay Hargeysa, dhibaatooyinka ka dhacay haddeer ka socday Jigjiga, every dhibaato ka dhacday runtii halbowlaha ugu weyn reer Puntland baa ka qaadanayay. Taasna qayb weyn waxaa ka ah qurba joogta Maraykanka ku nool. Taasna uga mahad celinayaa insha Allah. Wax yaradan taabto runtii safarkaygii, waxaan soo arkay, waxaan la soo kulmay. Saa ula socotiin, safar baa aniga ku tegay Soomaaliya. Muqdishoaan ka bilaabay oo guddigii sanad kasta waxaa ka dhacaa runtii conference oo youthka loogu talagalay. Taasaa runtii laigu casumay, wasiirka dhalinyarada igu casumay, Wasiir Maxamed, uga mahad celinayaa. Safarkaas baa ku tegay runtii, dhowr beri baan joogay Muqdisho, kadibna runtii Puntland baa imaaday. Kulligiin waa aragteen baa malinayaa runtii kaljacaylka iyo wanaagga noogu soo dhaweeyay. Aad iyo aad baa uga mahad celinayaa runtii weliba reer Boosaaso. Reer Boosaaso waa joogaan oo malinaya maanta miya? Reer Bari. Marka runtii si wanaagsan oo sharaf leh noogu soo dhaweeyay Puntland. Runtii saa ula socotiin, weliba waqtigii doorashada baan isku aadiyey. Runtii hadafkan wuxuu ahaa runtii doorashada inaan qayb ka noqdo. Runtii maalintii doorashada ay dhacaysay waxaa furnaa, aniga Bari Boosaasaan joogay, 37 aan u malaynayaa goobood baa ka furmaday Boosaaso basle. Runtii horta inaan fahno waa muhiim. Runtii doorashadan Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, Ilaahay ku barakeeyey, maamulkiisa runtii dadaalka iyo halganka ay geliyeen doorashadaas oo dhan, waxaan u malaynayaa inta la ii sheegay 6 milyan lacag inay ku baxday doorashada u ballaaran, intaasoo boqolaal kun dad ay codeeyeen. Runtii doorashadii ugu horreysay haddana ah, runtii waa wax aad iyo aad runtii in la markasta la ammaano laguna sharfo way tahay. Runtii wax fududna ma aha markaa waddo cusub jeexays weligeedba. Taasna runtii farxad bay ahayd. Waxaan u malaynayaa ilaa afar, shan, lix goobood kala duwan baa tagnay, aniga iyo Cabdi Aadan Geesay, guddoomiyaha waa ila socday, dhowr xildhibaana ila socday also, Xaamud Ismaaciil xildhibaanka waa salaamaya, xildhibaanka nagu matala waa reer Columbus oo nahay. Farxad bay u ahayd runtii sida doorashada ay u dhacaysay, nabadda ay ku dhacaysay, wanaagga ay ku dhacaysay, staffka ka shaqaynayay, goobihii baa dhex galnay, staffkii baa la kulannay. Weliba waxaan ku ammaanayaa guddiga doorashada Puntland runtii oo doorasho weliba dee saa ula socotiin runtii wax qarsoon ma ahayn khilaaf ka yaalay inay saas nabad ah ku qabteen. Hal xabad ma dhicin, hal dhibaata kama dhicin doorashada ka dhacday intaasoo deegaad saa ka sokow Garowe. Saa ula socotiin runtii waxa aad iyo aad ammaan lay ahayd. Markaan kadibna waxaan fursad u helay inaan la kulmo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, runtii kala sheekaystay doorashadan iyo runtii sidii suu ka aaminsan yahay say u dhacday. Isaga xitaa runtii mucjisay ku ahayd hadalkiisa, weliba caadi wuxuu u yidhi mucjisay waxaan ahayd runtii wax Ilaahay watay buu ahaa. Sababta ay ku tahay ma filanayn buu yidhi anagu dhaqaalihii iyo waqtigiisuu ciriiri noogu noqday, weliba dhowr jeerna doorashadii dib u dhacday.
Si qurux badan oo runtii ammaan badan bay ku dhacday runtii. Taasna wax Ilaahay watay buu ahaa. Marka farxad bay ku dhacday runtii. Wanaaga aad baa ugu baraarujinaynaa in la sii wado, insha Allah. Farxadna waxaan oo doorashada kale soo socota iyadana runtii waa iftiin soo ifaya, ku dayasho mudan runtii. Waxaan rajaynayaa, of course, inay gaarto meelaha kale Soomaaliya dhanba. Weligeedba isbeddelka iyo runtii qayb weyn waxaa ka ah reer Puntland. Dad badan baa taabta u malaynaya hooyada federaalka bilaash looguma yeero runtii. Dad badanna taariikhda markay dib u raacaan waa la socotiin dowladdii Ilaah u naxariis Cabdullaahi Yuusuf runtii intuu xilka ku fadhiyey dowladda dhanba waxaa lagu biileeyey dekadda Boosaaso, dhaqaalihii ka soo baxayey. Runtii halganka ay ku lahayd Puntland mar kasta ay u taagnayd dowladda dhexe runtii wax lasoo koobi kara ma aha. Laakiin marar badan waxaa maqlaysaa iska dhaliisha oo dowladda Puntland inay xoogaa khilaaf ku tahay. Runtii siyaasadda waa lagu kala fakar duwanaan karaa, laakiin halbowlaha Soomaaliya dowladda federaalka xitaa runtii waa Puntland. Reer Puntland ammaantaa bay ku leeyihiin, weliba qurba joogta. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajaynayaa runtii doorashadan Ilaahayna ku barakeeyo. Khilaafyadii wixii jirayna waxaan u malaynaya dad badan baa falanqayn doona, Cabdulqaadir Timajilic iyo dad badan baa iga dambayn doona, ila taxalli doona, iyagana falanqayn doona si fiican in khilaafyadii soo dhammaadeen. Maasha Allah, farxad bay noo tahay runtii lagu midoobay, sababta ay ku tahay dadku dimuqraadinimada markay arkaan oo wax aad iyo aad u qurux badan. Runtii halkan baana loo maraa dimuqraadinimada. Anigu markii aan joogay Boosaaso conference baa ka qayb galay aan ku falanqaynaynay doorashadan siday u dhacday. Dadka marka su'aalo badan baa la weydiinayay oo doorashadii dadku aad bay usoo dhaweeyeen, laakiin waxay dhahayeen xoogaa laymankii baa dheeraa, waa macquul dadkii iska diiwaangeliyey deegaankii kama codayn karin hadday meel kale joogaan. Dhaliilooyin yar waa iska jireen. Kadibna aniga waxaan u tixayay dowladda Maraykan taariikhdeeda. Dadka waddankan kulligeen waxbaa ku baranay, waa la socotay Maraykan halganka loo soo maray dimuqraadinimada Maraykan, in ay dadka madowga codayn jireen, dumarka codayn jireen, runtii bulshooyin badanba in cod la siin jirin, inuu halgan boqolaal sano inuu qaatay inay bulshada guud Maraykan codeeyaan, in shuruudaha dadka cunsuriga dadka u diiday in laga qaado. Marka runtii waa tusaale fiican bay ahayd Puntland. Runtii aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa runtii inay Soomaaliya dacwatu daaf ay gaarto. Diasporada runtii kow bay ka yihiin runtii, si walaasheen Kowthar uga dhawaajisay. Farxad waxaa runtii diasporada Maraykan ku nool runtii siyaasadda weliba reer Puntland say qayb uga yihiin. Runtii ishana waa ku haynaa Puntland, markasta Puntland waa ka warhaynaa. Hadafkeenna waxaa Puntland wax kastaa ku caawin kara, Puntland iyo Soomaaliya gudba wax kastaa ku caawin kara inaan ku caawino. Waxaan rabaa inaan wax yar xuso runtii nin saaxiibkay aad iyo aad iigu dheer runtii oo reer Seattle degan runtii, oo isagana runtii barnaamijyo badan ka qabta runtii Puntland, dhaqaalo badanna runtii u aruurinaya haddeer. Hadafkiisana uu yahay runtii doorashooyinka dhacaya insha Allah in laga dhigo electronic, oo haddeer waraaq baa lagu codayaa. Hadafkaas wuu socdaa. Minnesotana barnaamijyo badan baa ka socda, qurbo joogta iyo siyaasiyaasha ay ka shaqaynayaan runtii, oo dhaqaale dhis oo dimuqraadinimada iyo wacyigelinta looga shaqaynayo. Marka bulshada diasporada Puntland runtii waa mashquul, waxayna ku mashquulsan yihiin iftiinkaa noo soo ifaya insha Allah inaan qayb ka qaadano. Iftiinkaasna waxaan rajaynaynaa Soomaaliya o dhan ba inuu gaaro. Diyaar sooma nihin? Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinayaa runtii. Waxaan u jeedaa xildhibaanad Muniira. Muniira waa nala joogtaa, iyadana uga mahad celinaya. Farxad waxaa noo ah runtii labadii xildhibaan ka soo baxay gobolka Ohio labadu reer Puntland inay yihiin. Taasna waa wax fiican, soo maaha? Runtii waxaa na lagu dhaliila xoogaa reer Puntland waxaa ka mid ah xoogaa faankeena badan, laakiin runtii waxaan ku faanna waa haysanaa, soo maaha? Marka reer Puntland waxbaa xishoonina, ku faana, sharaf waaye, cizo waaye. Meel kasta adduunyada runtii qurbaha haddii la fiiriyo reer Puntland inay ka muuqdaan waa sharaf, waxaa waaye ku baahan ku dayasho mudan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahad celinayaa aad iyo aad. Puntland ha noolaato, Ilahay idin barakeeyo.